Haajarana uu soo siiyey inay u khidmayso. Haajaradii Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim u dhashay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil hooyadii markaasaa la soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Waa boqor haweenay nin qabo rabo inuu qasab ku qaado. Xadiidku marka la tilmaamayo, boqorka magaciisa lama sheegin, meeshuu joogay lama sheegin, waxa lama joogin. Waxa muhimkii waxa weeyaan ficladan baa xuna in la tilmaamo. Not necessary nin hebel baa xumaya, nin hebel baa sama, waxba samayn mayso. Waxa xun ee la tilmaamaya waxa weeyaan boqortooyana inuu haystay, dhaqankuna kan ahaaba la tilmaamaya. Idan Islaamku wuxuu tilmaamaya waxaa ceeb tahay inuu yahay boqortooyooyin dhaqankoodu yahay inay wax dilaan, inay dadka nolosha ku gubaan, torture gareeyaan, inay dadka caqaa'id iyo diinta ay haystaan qasab kaga bedelaan ama afkaartooda qasab ku bedelaan, inay dadka xoolahooda qasab ku qaataan, inay dumarkooda qasab ku qaataan. Waxaasoo dhamme waxaynu leenahay waa qawaasimta mushtaraga ama waa waxa ay wadaagaan boqortooyooyinka dulmiga ah ee uu Qur-aanku ka warramay. Sida awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa namuudaj ama tusaale ballaadhan. Tusaalaha waxaynu nidhi waa Fircawn. Qur-aanku Fircawn uma sheegin magicii. Fircawnimadu waa laqab, magac maaha. Waa Qaysar oo kale ama Kisra oo kale. Kisra waa boqortooyinkii ka talin jira oo dhan Bershiya, ama Najaashi oo kale, Nagusti Negasti waa boqortooyinkii Etoobiya ka talin jira oo dhan. Maaha magac maaha. Boqor kastoo yimaada waa Qaysar, boqor kastoo yimaada Fircoon buu ahaa. Faraacinada markaa waxa la yidhaha waa boqortooyooyinkii Masar ka talin jiray. Walidalik ba waxay yidhahdaan Qur-aanku ma sheegin boqorkan magaciisi iyo laqabkiisi unbaa la sheegay. Xataa mufasiriintu waxay isweydiiyaan, ma laba Fircoon bay ahaayeen Nebi Muuse kuwii la dhaqmay? Fircawnu Muusa unbaa la sheegay, casrigii Muuse fircoonkii deganaa. Muuse ma laba fircoon buu la dhaqnaa mise hal fircoon? Yacni Muuse isagoo caruura fircoon baa waddanka haystay oo ku xukumay reer Banu Israa'iil in raggooda la laayo, dumarkoodana la gumaysto. Boqorkii caynkaasi xukumay Fircoon oo Muuse oo yari markii u dhashay waa tii badda lagu riday ee xoolka yar intay saartay hooyadii badda dhigtay ee Fircoon gabadhiisii markii dambe korisay. Fircoonkii uu gurigiisa ku koray ee markaaba boqorka ahaa iyo Muuse berigii dambe uu ninka weyne 40 jirkaa noqday ee soo noqday isagoo reerkiisa wata uu yimi, rasuul laga soo dhigay, Fircoonkii uu u yimi ma isku mid bay ahaayeen mise laba fircoon bay ahaayeen? Boqortooyadu ma isla kii inoo gaboobay baa weli meesha fadhiya 40 sano ka hor boqor ahaa, mise waa mid cusub oo kii hore dhimayo boqor kalea jooga? Mufasiriintu labadaba way sheegaan, laakiin Qur-aanku xataa inooma sheegin fircoonku inuu isla fircoonkii yahay inuu fircoon labaad yahay. Qur-aanku ma sheegin. Markaynu masaa'ilkaa tilmaamayno, waxa qura Qur-aanka xataa ka muuqda bay dhaheen taxdiidka. Maalan, faraacinadu Masar bay xukumi jireen. Masar Qur-aanku dad kaloo xukumi jirayna wuu ka warramay. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsi. Nebi Yuusuf cahdigiisii boqorkii xukumi jiray isaga melik ama casiizu Masr baa lagu tilmaamay. Qolada taariikhda waxay idhaahdaan wakhtigaa ka hor faraacina Masar xukumi jirtay. Faraacinada niman almuluuk rucaat la yidhahdo taariikh ahaan baa jebiyey, muddo 150 sano ku dhodhow bay xukumayeen. Kadib baa faraacinadii dib u jebisay. Waxay yidhaahdaan wakhtiganuu Nebi Yuusuf joogay ee Nebi Israa'iil la keenay ee Yuhuudi ay meeshan ku kortee xoogga ku yeelatay waa wakhtigii ruucaaddu ay xukumi jirtay ama muluugta tani. Saa daraaddeed baa faraacinadu markii dambe ay qabsadeen reer Banu Israa'iil waxay ka mid ahaayeen dadkii dhulka la geliyey. Qur-aanku kama warramin waxaasoo dhan. Muxuuse ka warramay? Wuxuu ka warramay fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo, shaadh qof waliba xidhan kara inay tahay. Fircoonnimadu waa dhaqan. Ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa, kii tegayna fircoon buu noqon karaa. Oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo? Qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd markaa? Waxay culammadu yidhaahdaan xukumkii fircawniga ahaa rukumo saddexa ay culammada qaar sheegaan: xaakim kibray oo mutakabira oo fircoona, siyaasi bay yidhaahdaan dadka u hogaamiya ninkan madaxda ah oo khibradiisii siyaasadeed ummadda ku hogaamiya si uu ninka kan ugu addoomiyo, oo Haamaana bay yidhaahdaan. Dhaqaalayahan ama ra'samaali dhaqaalo oo isna dowladda taageera oo dadka u hogaamiya oo ay yidhaahdaan Qaaruun. Fikradda culamada qaar baa tilmaama, laakiin aniga waxaa igala qurux badan ta Doctor Cabdiraxmaan Cumar Alisbandari kitaabkiisa la ydhaha Tugyaan Siyaasi wa Subul Tagayiri. Ninkani wuxuu leeyahay aqtaabu taxaaluf, dowladnimada Fircawn saddex rukun bay lahayd buu leeyahay. Rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah. Rukunka labaad buu leeyahay waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu, ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka uu dullaynaya. Oo kuwani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin kow, siyaasiyiinta, rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan. Laba, waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan, kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada. Saddex, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi alamwaal, shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh. Afar, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'il aliclaam, miidiyaha cidda haysata. Gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan, dadka inta kale waa la dulmin karaa, waa la saxaqin karaa. Haddii dabaqada xoolaha haysata, dabaqada iclaamka haysata, dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaaludiinku intaasi hadday dowladnimada taageerto, bulshada inta kale waa la gumaysan karaa. Saddex, wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada Fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay, booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunte ee qasabka ku wada. Saddexdan mu'asaso siduu Qur-aanku uga warramay haddaba Fircawn, waxa uu Qur-aanku ka sheegayaa inuu ahaa boqortooyo kibirtay oo kibirkiisu uu gaadhay intuu dadkoo dhan isugu yeedho, khudbad inuu jeediye uu leeyahay rab baan ahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay faxashara fanaadaa, dadkaba wuu soo xashriyey, waanu isugu yeedho, dabeetana wuxuu ku dhawaaqay maxay? Ana rabbukum ulaclaa, anaa ah rabbigiinii korreeyey. Bale inuu kibray waxaa tilmaamaysaa dadkoo qura miyaa? Maya, madaxdu isugu yeedhay, mala'iisii madaxda isagoo la hadlayabuu wuxuu ku yidhi lain ittakhadta, madaxda wuxuu ku yidhi isagoo madaxdiisii la hadlaya, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Yaa ayuha almala', madaxya waaweynay ama kuwiinan talada hayow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cid aan ilaah ahayn oo anigaa idiin garan maayo. Waxa laga yaaba inaad tidhaahdaan say waxaan u dhici kartaa nidaamadii shuuciga oo qura ka feker, xisbiga iyo dowladda ninka maamula xisbigoo dham hadduu yidhahdo ilaah baan idiin ahay, waa inay ha noolaada yidhaahdaan iyo nidaamku ha jiro. Gumaysigu dadka markuu dhex galo aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa, oo aanu midnaba odhan karin wax foolxumo aba kaa muuqata wax kastoo ku hadlo. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysanya ku qasbaya. Oo Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu sheegay inuu Ilaahay caabudo, inuu Rabbi samaawaati walardi laga dambeeyo. Muu odhanin war kaa aqbali mayno, orod magaalada gal. Fikrad haddii lagu keeno inaad diiddo waa laga yaabaa, laakiin ka warran qofka inaad tidhaahdo anigoo aad ila fikrad noqoto mooyaane waan ku dilayaa. Muu odhanin Nebi Muuse kaa aqbali mayno, orodoo naga tag. Ee wuxuu ku yidhi maxay? Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Midaan aniga ahayn haddaad ilaah u qaadato waxaan kaa dhigayaa kuwa xabsiga gala. Waa boqortooyo marka aan ogolayn wuxuu isagu rumaysanayay mooyaane wax kaleba inay dadku sheegaan. Shacab weynow, anaa idin rabbiya. Baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo intiinan madaxow, anaa idiin ilaaha. Nebi Muuse ow, ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegto xabsigaad gelaysaa. Caamadii markaa muxuu ku odhanayaa? Waa iska macruuf. Duqyaankiisa siyaasigii wuxuu gaadhay xad uu dadka gumaysto, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ila fircawna wa mala'ih fastakbaruu wa kanuu qowma caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina waqawmuhuma lana caabiduun watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Isticbaad alkhalq, bini aadamka inuu gumaysto waxa kuugu filan nidaamkan markuu Qur-aanku ka warramayo waxaa layna barayaa inaynan waxaan marnaba aqbalin, inaynan marnaba waxaanoo kale aqbalin baa layna baraya. Nidaamkani muxuu lahaa?
Wuxuu soo rogay sharci oo.